Dowladnimadana waxaan ku laalaynaa samawaadka. Haddii baashu qabiil loo raro, hadday dowladnimo baashu ay tahana, cadaalad hala sameeyo, dadku dhexdhexaad ha u noqdaan wax walba. Waxa weeye targetka meeshan qof kasta oo nafaqa nafaqale la geynayo, nin ku cida Xasan Sheekh uu kusii riixayo, ma u dulqaadanayno. Maanta wixii ka dambeeya shacabkeennana ma ilmay doonaan. Waa dagaalamaynaa, shacabkeennaan kicinaynaa. Waxaan leenahay iska dhiciya haddii qalad laydin yimaado. Haddii dowladnimo jirtaan, dowladnimada si wanaagsan ula dhaqma. Intaasaan leenahay. Qalad hadday intaasu tahay ama ceeb tahana, waa ceeb dhe inaad.
Okay, ma dhamaysata, garyaqaano?
Diidaa walaalle Samira.
Okay, ana horta wiil walaalkay taa oo maanta Habargidir iyo Abgaal meela un kala wada ma laha, ma fahamte?
Sida tooska.
Abnimada igu weyn markaan ku dhahayo, heraabnimada igu weyn waana iga qalbi, ma fahamte? Habargidir iyo Abgaal ani kalama qaad qaad.
Waa ku ogahay reerka ka dhalataa aqaanaaba.
Okay.
Dad qaaliya.
Marka haddee Xasan Sheekh imaado iyo haddee imaado maxkamadda, horta maanta hadduu nin Abgaal Cismaana qof dilo amba naag gubo amba nin toogto oo maxkamadda la keeno, horta waddankan dowlad maan rabnaa mase waxaan rabnaa ninkan waa heer hebele hala cafiyo? Hadda ninka aad dishay ciddiisa hadday tiraahdo anaga diyo ma rabno ee ninkeena ninka ha loo dilo, horta waxaan wax dowlad ee u taala waay oo it's nothing to do with Abgaal. Ninka maxkamadda fadhiyane Xasan Sheekh ma geenine, ninka maxkamadda fadhiyo Farmaajaa geeymahaas soo fadhiyo Xasan Sheekh ugu imaaday. Xasan Sheekhna wuxuu u diiday xilka inuu ka qaado. Xasan Sheekh markuu doorashada soo koraayo sheegay inuuna aarsanaynin dadka ninka ka horeeyay la shaqaynaya, inuu racfaanayno, tirtirayno, dad cusub keenaynin, ma fahanta?
Okay.
Do you understand? Okay, mid kale kuu soo hartay. Lifeka maalin dhaweed ku jirta oo dameerada iyo dadka Abgaal, horta Abgaal Sheekhi Shariif oo leeyahay. Ani maanta Habar Gidir oo dhan hal qofood madaxooda uma cay karo. Maanta hal nin oo inta life soo koray Habar Gidir maanta caay ma karo. Aniga eedaday Xaliimo Jilic oo ilmaha ee dhashay ee dhabta saartay naaska siisa Habar Gidir oo ceer oo saruura. Do you understand? Aniga waxaan raba inaan ku dhaho, markaa maalin dhaweyd lifeka soo kortaa waxaa tiri aniga, waxaa tiri Daaroodaan la dagaalay oo waxaa tiri Dhulbahantaan intaan Dhulbahanta ka ahayn, waxaa tiri Majeerteenaan la dagaalay oo Mareexaanaan la dagaalay oo Xawaadlaan la dagaalay oo Mursadaan la dagaalay. Soomaali qofkaan rabo qof kastaa la dagaalaa tiri, laakiin Abgaal qofoo la dagaala ma laha, ani qofaana ka ahaynaa tiri. Adiga Abgaal markaa la dagaalaysa aa isku soo biimehaysa, waxaa ku tashaysa inuu nin walaalkaa yahay oo walaalkiis ka yar yahay oo kugu xishmeeyahay, ma ogi intaas aad tirisay. Abgaal iskuma soo taagin, garyaqaano, waxayna iskugu soo taagin realityga ogyihiin iyo run.
Waa gartay waryaha.
You understand? Adiga laakiin waxaa ani isku kay soo taagay oo maanta
Wallaahi bilaahi gabar siyaasiyaa ku heshay.
Okay, aniga dhegeyso,
Waa doodayna, dood waaye lascaya maayo.
Dhegeyso, haa, aniga waxaa maanta isku kay soo taagaysid oo Xawaadle isku kay soo taagi karin oo Mursado isku kay soo taagi karin oo Majarteen isku kay soo taagi karin oo Mareexaan isku kay soo taagi karin, sagaalka Abgaal duud lagu jiiftaan leeyahay. Aniga niman laga cabsadaa ahay. Soomaali iguma soo dhacdhacdo, laakiin adiga waxa ani dalaq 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 maanta haddaan kursi ku fadhiya aan kaaga nasa la ahay oo aan u fadhi la ahay. Marka ani ka kaco nin Daarooda imaadan, waxaan leedahay ninkan Daarood waaye, Hiraabow soo baxa, Abgaalow soo baxa, walaalahay soo baxa. Shalay markuu Farmaajo kursiga ku fadhiyey, nin hal nin oo Abgaala Farmaajo gurigiisa kuma duulin. Do you understand? Naag oo nin siyaasi qabana musqul looguma dhicin. Hal nin Muuse Suudiyo ahay ninkii dhahaya Garyaqaanow Farmaajo soo bax, Maxamed soo bax, ku bixi maayo gurigiisa. Xataa iska dhaafe, kuma fikirin xataa inuu gurigiisa ku degdego. Adigana Cabdiraxmaan Cabdishakuura gurigiisa lagu weeraray, Cabdiqaydiida gurigiisa inta lagu jibiyaa naagtiisa oo musqusha ku jirta loogu galay. Waxa loo dirayana waa ilma adeeradaayo ninkaa maanta ku faanaysa oo dhehaysa bistoolo guduudan oo wataa Saadaq John waay. Do you understand? Laakiin aniga waa iga adagtaa, laakiin dadka kale markay kuraasta ku fadhiyaan, garyaqaano, afka lama geshiin.
Okay, waa mahadsan.
Qabiilada kale oo dhanna waa lasoo dagaashay, Abgaalna waa lasoo dagaashay. Qabiiladaasoo kale dhan Abgaal waxay uga cabsaayeen oo adaa iskugu taagaysan. Hadda anoo walaashahan kuu sheegaayo because jeceelan ku jeclaa iyo walaalka iga yaraataa waa garyaqaan ee dameerada amaansiin.
Samira, Samira, waa mahadsan tahay hadalka iisoo kufi, aada u mahadsan tahay. Walaashay, horta mid baan kuu sheegayaa. Laba aan kala saarno, inaa af qabiil igula hadashid iyo inaad dowladnimo ii isticmaashid, labadaba aan kala saarno. Qabiilka haddaan usoo laabanno, adiga markaad nin Abgaala aad tahay, waxaan u iri u caddeeyey qofka Abgaalka ah oo saqiirka markaa weydiisay cadowgiisa, qof Habargidir aan ahayn weligiis xabad kuma ridin. Wuxuu ku leeyahay Abgaal cadow aan Habargidir ahayn ma leh. Sida caadiga aniga tusaalahaas waxaan usoo qaadanayay cadow anigu adinka inka koreeyaan leeyahay, iniima jeedno, adinkana 24/7 annagaad nagu mashquulsantihiin. Farmaajo shalay waxaa ka saaray gobolka Banaadir, adaa afkaaga ka caddeeyey, Habargidir bay ahaayeen, sax? Ama guri ha weerar ama meel kale ha aado, dowladnimo ku yimid meesha, shaati dowladeed gashanaa, shacabuu ku xadgudbay, askar ku xadgudbay, saraakiil ku xadgudbay, waana laga dhaansaday, waana baxay. Good, adaan caddeeyey inaan iska bixiyey.
Waxaa kuu soo hartay shalay Siyaad Barre dalka markuu joogay, wuxuu ku kacay waa la ogyahay, gobolka Banaadirna uu ka suubiyey. Jenaraal Salaad Gabayrow toogtay, markhaatiyaalay Abgaal ahaayeen, ma aysan diriirin, ficil ma aysan muujin. Aydiidow ahaa ninka jabhadeeyey, Etoobiya galay, gulufka soo kiciyey, gobolka Banaadirna cagta mariyey, xadkii xawaaraha dhigay. Intaasoo dhan waxay kuu muujinaysaa inaan dad walaalo jecelnahay, inaan dad ehelnimada iyo walaalnimada iyo ehelnimada ixtiraama inaan nahay. Waxaa kuu soo hartay maxkamadda. War waxaa maanta ka jira Soomaaliya waa 0.5. Soomaaliya 0.5 wax lagu qaybsadaa. Dowladnima wada hadlaynaa, arrin siyaasadeed iyo qaab qabiileed aan wada hadlaynaa. 0.5 aa lagu qaybsadaa wax xildhibaanada, 0.5 aa lagu qaybsadaa, mataqaanaa baarlamaanka, wasiirada 0.5 aa lagu qaybsadaa, xilalka waaweyn 0.5 aa lagu qaybsadaa. Ma dhici karto xil aan 0.5 lagu qaybsan in la yidhaahdo reer hebel waxay ku heleen aqoon, reer hebel waxay ku heleen suluxi suluxey. Laba nin oo labada nin reer ka soo jeeda in nina maxkamadda sare fadhiya, nina maxkamadda hoose dhiciya, wax macquula oo la qaadan kara maaha. Annaga wax gooni nagu ah, waryaa, shalay waxaa la dilay macallin iskuul aatoorey nafta looga qaaday inta loogu soo galay xiisadiisii. Qof soo bandhigay iyo clip laga soo duubay iyo maxkamad la saara maaragta. Waryaa, waxaa la dilay nin wiil yar oo 16 jira ah, waxaa lagu dilay Ceelasha Biyaha, iskuul u socda, nin Abgaalahaa dilay. Ma la arkin TV iyo warbixin iyo maxkamad lasoo taagay. Waxaa kaliya ee habartii dhuusta Habargidir ah hadday qodax qof ku muddo oo target ummadda uga nahay, annagu cadow Hawiye oo dhan mas-uuliyadoodaana saaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna target u nahay. That is why aa idinkuna cadowga noogu darsanteen. Adinkii aan xanaanaynay, ina dhowraynay, ina ilaalinaynay, ina difaacaynay ayaa noo soo raacay cadowgii. Sidaas la alligeed ma jiri doonto. Annagu dowlad gooni u go'daana Habargidiraana la yidhaahdaa, ciddina soo daadaasatana awooddeedaan la tusaynaa. Dowladnimadana waxaan koolkoolinaa intii la jecel yahay, colaadda iyo qabiilkana waxaan cirka ku laalnaa intii loo baahdo. Waxaa la rabaa marka in aan ismaqalno. Abgaal annagu duulaan kuma nihin, deegaana naga haysatin ma dhahno, oo mataqaanaa waxbaana badsateen ma dhahno, meeshiina iska joogaan idhahnaa, meelaheenaasaan dhisannaa. Ummadda Soomaaliyeed wixii gobolka Banaadir ku noolaa nala degan, dhulka aad degantihiin xataa habeen looma marti karo. Runta markaan kuu sheego, Samiira walaal qaali, kuma caynayo, wayna og yihiin Soomaalidu. Soomaalida degan gobolka Banaadir waxay degan yihiin dhulka Habargidirta. Eelaay ha noqoto, jireer kale ha noqoto, ummad kale ha noqoto, dhulka ay ku nool yihiin oo ay magan ku noqdaan oo ay amni ku helaan waa dhulka Habargidirtu deganta. Ciduna ay saa isu fiirin. Waxaa la rabaa marka, runtu waxay tahay hala kala xishoodo, dowladnimadan ayaa laga dhigin qabiil. Maxkamadan 0.5-ka aan ku salaysnayn ee qolada goonidaa leedahay, dowladdan geeska u raran ma qaadanayno. Gobolka Banaadirna waa lagu kala baxayaa. Guryaha annagu aan degannahay, dowladda aan ka kacsannay ayaa ta timid soo laabatay. Wiil Farmaajo Siyaad Barre gurigiisuu ku soo koray uu ka kici waayey. Ma dhici karto marka nin Abgaala oo shalay anigu aan koolkooliyey, oo shalay anigu aan ka dhiidhiyey saraakiishiisa, generaaladiisa markii la tooganayay, inuu maanta yidhaa ka kac, ma dhici karto. Guryaha waa deganaa doonaa.
Abgaalka aad koolkoolihaysid aa sheegayso, goofka abkowgiisoo joogaa. Don't forget, Cadaado kuuguma imaaday Dhuusamareeb mogta ana dhulkaygan joogaa.
Cadaadana anaa leh, Goofkana anaa leh, sababtoo ah anaa ka mas-uula, walaal qaali.
Fiirahe, haddaa dhehaysid, fiiri garyaqaano.
Yaa la wareerin, yaa la wareerin. Aad iyo aad. Samiro, Samiro, yani ninka walaashayaa tahay inaan naga dheeraata ma rabo.
Garyaqaan. Ani waa fiiri garyaqaane, wallaahi ani been kuma sheegaya. Haddaa dhehaysa dowladdan dowladda miljadiida ahayd, marka horeba Habargidiraa wadata. Haddaa dhehaysa dowladda waxay Samiir Julcobe nagu suubeysa ase Habargidir dhulka dowladda ina anaga nalaga kiciyo, dadkeena maatakeena oo meel la geynin, anaa niila mudaaharaadaay oo aan diyaar kuula ahay in dowladda maanta naceeb Habargidir ku jirto. Aan qofka Habargidir neceb anna way neceb yahay, anisaa aaminsan oo aabahay iyo hooyaday igu abaabiyeen. Qofka Habargidir neceb ana way neceb tahay. Jamsaan haddaa adi lagaa dhaadhiciyo Abgaal wuxuu yaqaanaa naceebkiisa Habargidir.
Walaashay, mee Dooda halkaas noogu xir, dooda halkaas noogu xir. Waa kuu jawaabay. Gabar walaashayaa tahay, inaa iga xumaatid ma rabo, inaa hadalka kugu kululeeya ma rabo. Weliba nin saaxiibkeeya oo aan ixtiraamo ayaad walaalkiis tahay, Ismaaciil. Aniga waxa waa nin aan xushmad badan u hayo.
Adigana walaalkayaa tahay, madaxa korkiisa
Guuleyso marka, abbaay macaanta Samiira.
Aye abuu, khayran ku rajiyo.
Haye walaashay. Waaya, maya, dood ma ahan meesha. Runta in la isku sheego ceeb maahan. Annagu dadkaana la hadlaynaa. Gabadha meesha ii saaran muhiim iima ahan. Taleefonka wada hadlayna gabadha. Dad baa dhegaysanaya, dad baan rabaa hadalkaygu inuu gaaro ujeedooyinka iyo hadafka qolku.
Niyow, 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 dhegeyso, dhegeyso, garyaqaanow, dhegeyso. Dadka kalaan siinaynaa, dhegeyso.
Siida.
Soomaaliya afaarahaas hana gelinine. Meeshaan sidaad anigana maaragtay aad haddii Ilaahay kuu idmo waad garanaysaa he aad maaragtay gacanta haddii Ilaahay kuu idmo aad maaragtay iigu laabi lahayd. Adiguna maaragtay dhaqaatiirtaadii waxaa u soo kordhinaya falkeeda ka shaqey. Soomaaliya iyo mashaakilkeeda iyo intay ka tahay iyo filankaas hana gelininayo. Aniga waa iga talo.
Meeshaan haddaad indha cadays keliya u fadhido, dhaqaatiirtu waa kugu daalaysaa.
Haye.
Meelo kale waxay xoogaa markii maaragta xasaradu kacsan tahay ood iska dhakhtarkiina kaa tegey una kugu soo noco, qudaartii $50 aheedna aad cunto, xoogaa ku dhereg dhacso, laakiin laasim ha ka dhigin meeshaan. Dadka waa dad Soomaaliyeed, waa lees yaqaanaa, qof qof berga la baraa ma jirto. No, meel meel kale noogu rog waxaan.
Haa, waxaad leedahay fruitkaaga yarkaa iska iimaanso.
Haa, waa qaylo keliya yaa ku jiri, qaylo yaa ku jiri kara? Dadku dadaa kugu tacbaa, dhaqaatiiraa laguu soo diray, $50aad ku quraacdo haysaa. Wixii hadday qaylo kaaga baxaan oo dhiig karanaad ogeyn kugu soo boodo, dhaqaatiirtu waa kaa kala tegoo ninkan waa waalaya, ninkan waa waalayaa lagu qora. Marka masiibadaasoo dhan qoorteesa ku gashan.
Waay waasho, waay waasho, maamada waa itixaam. Gabadha Xawaadle waa ilbax, may waa ilbax, waa naag ilbaxa. Naagta waa wataa aniga. Jamiilo waa dadkayga aniga. Jamiilo waxa waaye dadka aan iswadano waa. Jamiilo, goormaa kugu dambeyda horta wax dhuun qoysa? Xawaadluhu marna dhuunta makuu qooyin horta qolka kaa soo furtay?
Wallaahi bilaahi niya warkaad ileedahaan ba la yaabana. War Xawaadle horta qalka holka Daahir Cali Sooma habeen hore teg.
Qolka Daahir tagtaa ma hore? Haye.
Markaasaan la kala baxay buuggaygii, war Xawaadlaan ahay.
Iga ballaariya, iga ballaariya ka dhacday.
Iga gelimuud iga aan idhi aasa haddii Ilaahay ku afarta barjahlo, Ilaahay baa igu og hubkii ka soo dhacay, waa la yaab. Markaasaan dad kale u dalbay, Ilaahay baa igu og inaan been kuu sheegay, dad kalean ka quudiyey, aan idhi war ku dhifta Xawaadlow.
Maanaan dareemin meesha lagaa galay waa dhuun qoyskii habeen hore.
War meesha hadda, war meesha hadda, haa, meesha aniga waxa waayan tiradii waa ii buuxdeen, heblana u buuxsha ase loo buuxina. Bismillah, maaragtay geel iyo lasoo horay rag haddii Ilaahay u faradhiifoon oo waraabshay, geel kaloo naaga wadaan iridda ka soo roogsaday, naagaha u buuxsha, war gabdhaha geelooda halla ma maqasha?
Haye.
Sidiiyoo kaleaan u waraabshasan ka tegay, waxaanad sheegayaanba la yaabanahaba.
Okay, adiga micnaha dhuun qoys fiicanaad heshay, waxaa qolka lagaaga soo furtay haddaan dareemay. Waxaan islahaa iyadoo sandhagtay oo aan macnihi beer cunin oo aan
Bismillah, war anagu halkaa haddaan fadhi dhegayso.
Dhiigga waa lagaa cabiray.
Halkaa
No, adiga laftirkaaga markaba dhiigga waa lagaa cabiray, maadaa u baahan ariga tag, ariga tag, dhiigga lagaa cabiray.
Niman baan oo kuu sheegay, oo kuu sheegay, war anagu haddaan halkaas fadhiisto, wallaahi bilaahi.
Wixii qol furaaya iyo wixii soo jeeda iyo wixii mudaraad waxba kaama gelin marka.
Waxaas waa sidan kuu sheegay, waa dadan maaragtay meelay igala soo xiriiraan waay markay iwacaya. War adigu mii fahamta hadda?
Haddaan ku fahmay, telefon waa ninkii aas weydeen Cabdiqani.
Waa dadkaan iswayne, dadkii waca maahana, dadka waaweyn oo mas-uuliyiinta oo Xawaadle oo mujaahidiinta, wallaahi waa iga warqabaan.
Bes intaasaa muhiima adduunka mid ogow, adduunka mid ogow sideeda aaladan qaybta dhaqaalaha markii la yidhaahdo, haddaa haysatid laba qof ama hal qof oo aad hubtid hadday xaalad ilyartu isku dhegto inuu kula fakanayo, wax weliba ha qabin.
Weydii, weydii lix wiil oo Dhegayso, lix wiil oo hubka ridayaan odii hadda laguu sheego aad madaxa gacmaha saaran, Daahir Cali soo weydiiya qolkiisa iskugu timid.
Uma baahni. Hal wiil ma ka sheegi kartaa?
Hal wiil waxay tahay shantooda haddaan kuu tirshaan ma sheegi karaa, mawaalan tahay?
Ii sheeg, ii sheeg wixii maanta dhow ii sheegto kalena ha ii sheegin, aan kaa diiday.
Wixii maalin hore kuu sheegay xay ahay?
Wax yarad ii sheegto, diyaarad iyo ku aad ah, diyaarad ku aad, nin ku aad wax la yidhaaha jira moogta, qada ku aad.
Maya, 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 ninkii wanaanka ku dhacna waxaan horta waa la bilaabaa, kadibna meel saraa laga gaaraa. Warkaad sheegaysaa 35 uu marayaa maanta, anaguna igu galay.
Adkaate, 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 adkaate oo fogaate.
Haa.
Jamiiloy.
Ninkadii sheegaysaa waa Caraala Cadda.
Uma maray.
Ninkadii sheegaysaa Caraala Cadda wuxuu igu galay 50, 35 oo wallaahi iyo leebarkiisu maro waaya, waxa libaaxayn ma diro.
Libaax ma dira weligiis.
Wallaahi bilaah yaa.
Libaax ma dira weligiis.
Wallaahi bilaahi, anma madaxaa lagaaga jiraa? 35 maan libaax la dirin.
Maya, qulux quluxuu ku gaaray yidhaahdeen kuwaa isray.
Maya, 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 wax ka jira male, wax ka jira male. Waxaan liba maali horeeto goobjoog anoo qolan hoos ka fadhiyo, gabar wax loogu aruurinayay, libaaxuu iska soo jaro su laba diyaaradood iska soo asu qolka ka booday. Hadda maba hadlaaba laleeyaho, hadda hataa qolol sooma qabsay, ma maqline.
Yeetaa ku dhegtay batuli ma karo.
Maya, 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 ma rabiyo wixiisa ninkii ilaahaygiisaba. Adigu waxaad ogeed markii TikTok la soo galayo qof walba taad aadaa.
Oo afka iska furay.
Haa, maaha ninkii Oo kiin qoslaayaha laguu sheegaaba waxaa la yidhi meesha dadka nala jiri jiryaa la yidhi. Maqasha?
Kiin qoslay hee.
Dadkaanuu iskalaga dhex jiri jiraa la yidhi oo lifeu soo furo jiraa la yidhi oo nin dadkaan caadi Haa.
Meelihiisa isku mari jiray. Hay.
Waa isqariyey.
haddana Batuli maya.
Hadda Waa aragtay, waa aragtay naagtii qolka soo furataa waxay leedahay ilaahow keen igu soo aadi. Ma fahamtay? Ninkii asaga, ninkii Caraal cadaahay, haddaad og tahay haddii kaleetaba, wallaahi giftir dabka ka cad oon hadlinowba noqdaba. Caraaloo meel saaran ayaantaa ma aragtay?
Maya.
Ma hadalna, ma hadalyo hataa. Giftirka waa kuu dhiibayaa, maca salaamo, kuma yaqaan xataa.
Xitaa micnihii okay waaye ma jirto.
Maya, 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 waa sii fasaxayaa, waa ka tegayaa iridda markuu kasoo roogsado qolka Daahir Calasow.
Gaay waa kane.
Aawe?
Weerar gaas.
Ma joogo, ma jooge, ma jooge.
Alla waa joogaa, qosolka waxa soo qoraa.
Ha, warkayguu soo raacay. Wuxuu dhihi rabaa goorma meesha ka deg, ka deg, jaqjaq badanidaa.
Milif male, milif male, maanta waa ka jajaban tahay bale. Diyaarad ku gelisa iyo qulux qulux iyo bale gasac gas jiiqda ku yeerta ku ceshoontay.
Wallahi wallahi
Habeen hore naftiisu intaasay la ekeedba go male.
Maya, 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 ma hadda meesha sheekaan iskaga saaranahay, waxaan kuu sheegaya
Gifter waxaa lagu yaqaanaa, midaan kuu sheegaa, okay, midaan kuu sheegaa. Gifter sidiisa hadduubanta levelka soo furto, joinkiisa la arko ow asagoo la sheeg sheegayo wax ka baxsan waayaan, ninkaasu ma ahan gifter. Runtaa fiican. Aniga cadaalad fiiri, qoslayaa. Hadda ninka la yidhaha walaal, nin la yidhaha u sheergarayaan, dhegeyso. Haddaad joinkiisa aragtid, shimbiraha qolka ku yaal, waqiiq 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 waqiiq, gifter is like that.
Ma adiga.